Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood joogtaan, halkani waa Taariikhyahan Media. Waa 6da bisha sideedaad sanadka 2024. Meel walbood joogtaan, xilliga ha idiin wanaagsanaado. Qodobka ugu weyn ee aan maanta rabay inaan faahfaahiyo, islamarkaana aan doonaya inaan idinla wadaago, waa qodobka ku saabsan yaa bedelaya hogaamiyihii xafiiska siyaasadda ee dhaqdhaqaaqa Xamaas, Ismaaciil Haniya, kaasoo subaxii hore ee Arbacadii 31-dii bishii Juulaay ayna kasoo gudubnay lagu dilay bartamaha magaalada Tahraan, caasimadda waddankaasi Iiraan, isagoo halkaasi u joogay ka qaybgalka xafladda caleemasaarka ee madaxweynaha cusub ee waddankaasi Iiraan ee dhowaan la doortay. Dooda ugu weyn waxay ka taagan tahay cidda qabanaysa hoggaanka xafiiska siyaasadda ee dhaqdhaqaaqa Xamaas. Caadiyan xafiiskani marka uu qof banneeyo ama marka la rabo in qof la guddoonsiiyo ama loo magacaabo, waxa uu mari jiray process iyo protocol loogu talagalay, kaasoo ahayd codayn ay samayn jireen guddiga dhexe ee ururka. Hadda ururka waxaa ku furan 10kii bilood ee ugu dambeysay dagaalo lafajabis ah oo la isku riiqmayo kayaanka Sahyuuniyadda ama Israa'iiliyiinta oo dagaal ka wada magaalada Gaza iyo hareeraheeda. Sidaa daraaddeed suuragal ma aha ayaa la leeyahay in xilligaani doorasho guddiga dhexe ay galaan lagu soo doorto qofkii bedeli lahaa Ismaaciil Haniya, waxaana lagu khasban yahay in protocol kalento iyo system kalento la isticmaalo. Tusaale ahaan, in qof lasoo magacaabo iyadoo dhowr qof la kala dooranayo, ugu dambeynna hal qof laga bixinayo taskiya ama waxa loo yaqaano recommendation, kaasoo ay isla qaadan doonaan odayaasha dhaqdhaqaaqa, kadibna qofkaasi uu sidaasi ku noqon doono madaxa xafiiska siyaasadda ee dhaqdhaqaaqa Xamaas. Haddaba muhiimad intee la eg ayuu leeyahay horta booskani? Booskani waa booska ugu muhiimsan marka la fiiriyo dhaqdhaqaaqa Xamaas. Waa ninka dejiya siyaasadda guud ee dhaqdhaqaaqaasi, waa ninka dejiya istaraatiijiyadda, waa ninka wadahadalka la gala cid walba oo la rabo in wadahadal lala galo, gaar ahaan Israa'iiliyiinta. Wuxuuna wakiil uga yahay dhaqdhaqaaqa Xamaas sidii wadahadalkaasi uu miri dhali lahaa, istaraatiijiyadda lagu wajahayo, go'aanada la qaadanayo, wadamada la adeegsanayo, kuwa lasoo dhaweysanayo, iyo sidoo kaleento in xafiiska maaliyad loo raadiyo, islamarkaana taakula looga helo caalamka. Waxa uu safaro u kala galaa dibadda, sidoo kaleentana waxa uu dhisaa ama uu wanaajiyaa sumcadda ururka uu ku leeyahay adduunyada inteeda kaleento. Mararka qaar xataa waxa uu awood u leeyahay in uu saameyn ku yeelan karo siyaasadda gudaha, oo waxa uu dibadda ka soo qaato looga dhaqmi karo gudaha. Waxa uu dejiyaa siyaasadda dhinaca saxaafadda iyo warbaahinta ee ururka uu leeyahay. Haddaba rag badan ayaa u tartamaya. Waxyaabaha yaab kale ee aan rabay inaan warbixintan idinkugu soo gudbiyo waxaa ka mid ah in wadamo waaweyn ay isku haystaan sidii ay booskaasi u heli lahaayeen ama ugu yaraan uu ugu guulaysan lahaa qof ayaga ay wataan. Wadamada Qatar iyo Iiraan ayaa waxay yihiin labada wadan ee saameynta ugu weyn ku leh ururka Xamaas. Sidaa daraaddeed mid walba waxay rabtaa qof ayada u dhow, saaxiib la-ah, u furfuran, la jaanqaadi kara siyaasadeeda, wax badanna ay isla fahmi karaan in ay meesha keensato. Qatar waxaa ku yaalla xafiiska weyn ee siyaasadda ee ururka uu leeyahay, waxaana xarun u ah caasimadda wadankaasi Qatar, magaalada Dooxa, waana meeshii uu deganaa Ismaaciil Haniya, oo xafiiskaasi ayuu wax walba ka kala waday. Dhanka kalento, Iiraan waa cidda keliya ee si aada u taageerta markii la fiiriya dhinaca hubka iyo sidoo kale saanada military iyo istaraatiijiyadda iyo logistikada. Wax badan ayay ka tartaa Xamaas oo ay ka taageertaa. Marka waxay rabtaa iyadana inay saameyn ku yeelato. Marka waxaa la isweydiinayaa, ma waxaa soo bixi doona shakhsiyad ay wadata Iiraan, mase waxaa soo bixi doona shakhsiyad dhiig cusuba oo dhinacaas iyo ka imaanaya Qatar? Ninkii hore Ismaaciil Haniya waxa uu ahaa nin dadka isku wadid leh. Waxa uu ka haray jiilkii horeynto, dhammaan dadka oo dhanna waa isku wadi jiray. Inkasta oo xarun uu ahayd magaalada Dooxa ee wadankaasi Qatar, haddana wuxuu ahaa saaxiibka weyn ee Iiraan ee leedahay. Marka waxaan rabaa in aan soo gudbiyo dhowr qof oo u sharaxan ama saaran miiska afkiisa hore, kuwaasi oo laleeyahay waxay bedeli doonaan Ismaaciil Haniya, Allah u naxariistee. Waxaan ka bilaabayaa Khaalid Mashcal. Khaalid Mashcal waa siyaasi ka haray jiilkii hore, Waa nin rugcadaa ah, aada looga yaqaano wejigiisa saaxada siyaasadda ee Bariga Dhexe iyo sidoo kale tan Falastiiniyiinta. Horey ayuu booskan usoo qabtay, muddo badanna uu u hayay. Waxa uu qabtay sanadkii 1996-dii ilaa waxa uu hayay sanadkii 2017-dii, markaasoo Ismaaciil Haniya oo hadda booska ku fadhiyey uu ka bedelay. Waa siyaasi furfuran, aada galangal ugula wadamada Carabta. Sidoo kale intana waxaa loo xisaabiyaa inuu yahay saaxiibka koobaad ee wadankaasi Qatar. Lagama jecla dhinacaas iyo Iiraan. Sidoo kale intana waagii uu hayay xukunka waxaa la sheegaa in uu taageero fiican uu xarakada u sameeyey oo dhinaca dhaqaalaha ay kamid yihiin, oo wadamada Carabeed ay ugu soo deeqeen dhaqaalo tiro badan dhaqdhaqaaqa Xamaas. Sanadkii 1997-dii waxa uu ka badbaadiyay isku daydil isagoo uu ku sugnaa magaalada Camaan ee caasimada wadankaasi Urdun ayaa laba nin oo dhalinyaro ahaa oo ka tirsanaa Musaadka Israa'iil waxay isku dayeen inay ku dilaan bartamaha magaalada Camaan, kadib markii uu kasoo baxay xafiiskiisa asagoo taagan dabaqa hoose islamarkaana sugaya tagsi ayay u yimaadeen. Sanka ayay waxu mariyeen. Marka hore inta dhibaato uma uusan qaadanin, laakiinse markiiba waa laga war helay, waa la eryaday labadaasi nin. Ugu dambeynna waxay galeen safaaradda Israa'iil ay ku leedahay wadankaasi Urdun. Halkaasi ayuu ku suuxay. Si tartiib tartiiba ayaa la sheegay inay unugyadiisa u dhimanayeen, waxaana loola cararay isbitaalka. Laakiinse boqorkii wadankaasi Urdun, Boqor Xuseenkii Labaad, ayaa dadaal dheergeliyey. Waxa uuna sheegay in Israa'iil iyo Urdun ay kala tegi doonaan haddii Khaalid Mashcal lagu dhex dilo caasimadda wadankaasi Urdun. Dadaal uu sameeyey madaxweynihii hore ee wadankaasi Maraykanka ee xilligaasi, Bill Clinton, ayaa ugu dambeyn miro dhalay. Dhakhaatiir ayaana loo soo diray Khaalid Mashcal. Ugu dambeynna waxay ku guulaysteen in ay badbaadiyaan oo suntaasi ay ka saaraan jirkiisa. Waxaa la sheegaa weli inay suntii waxyeelo badan u gaarsiisay oo caafimaad ahaan uusan aada u wanaagsanayn, inkasta oo uu aada u shaqeeyo caasimadda wadankaasi Qatar ee Dooxana uu fadhiyo. Waa nin xiriirkiisa uu aada u fiican yahay, gaar ahaan wuxuu xiriir fiican la leeyahay wadamada Carabta. Ninka kale ee la filayo in uu kursigan qaban karo islamarkaana shaashadda qeybta koobaad ka saaran waa ninka la yidhaahda Muuse Abumarsuuq. Waa shakhsiyad kalento oo weyn oo sumcad ku dhex leh dhaqdhaqaaqa Xamaas. Waxa uu ku nool yahay gudaha wadankaasi Falastiin, gaar ahaan magaalada Gaza. Waxa uu ku jiraa ragga hadda ee Israa'iil baadigoobayso ama ay ugaarsanayso ee ku jira godadka hoose ee magaalada Gaza, halkaasina talada iyo dagaalkaba ka wada. Waa shakhsi aada u degan, saaxiib la'a dadka oo dhan, isla markaana isku wadid leh. Waxa uu ka haray jiilkii hore ee ururka. Waa shakhsiyad afgaaban, dadka Xamaasiyiintana ay aada u ixtiraamaan, hadalkiisana ay u maqlaan. Laakiin asagana waa tiimka Qatar oo saaxiib dhow ayuu la leeyahay wadankaasi Qatar. Ninka saddexaad ee loo badinayo inuu kursigan qaban doono waa ninka la yidhahda Khaliil Alxaya. Waa guddoomiye ku-xigeenka ururka ee xilligani. Waa saaxiibkii hore ee Haniya. Waa ninkii safarka kula jiray habeenkii dilka uu ku dhacay Ismaaciil Haniya. Waa shaqsigii koobaad ee loo yeeray markii Ismaaciil Haniya uu dilka ku dhacay, arkay saaxiibkiisa oo dhigi dhex yaala, islamarkaana ay dileen Israa'iiliyiinta. Waa nin weyn oo aadna looga dhex yaqaana Xamaas dhexdeeda. Macluumaad badan ayuu hayaa. Sidoo kalentana waxa uu hayaa faylka ama malafka ku saabsan wadahadalada hadda Israa'iil lagula jiro, lana doonayey in lagu soo gebagabeeyo dagaalka magaalada Gaza ka socda oo bishii 10aad hadda dhexda kaga jira ama ay gebagabo u tahay. Xilligii ugu dambeeyey waxa uu ahaa gacanta midige ee Haniya. Iiraan aad ayay isugu fiican yihiin, xiriir weyn ayuuna la leeyahay. Dhanka kale intaan Carabta iskuma xuma. Sidaa daraaddeed waxaa la leeyahay waa shakhsiyadda ay Qatarna aamini karto, Iiraanna ay qaadan karto. Waxaana loo badinayaa inuu asaga jagadan qabto oo uu qaadan doono jagadaasi. Shakhsiga afaraad ee aadka loo hadalhayo waa Usaama Xamdaan. Waa xubin ka tirsan ururka siyaasadda, waana mas-uulka Lubnaan u qaabilsan xilligaani dhaqdhaqaaqa Xamaas. Iiraan aad ayuu uga dhisan yahay. Waxa uu ku dhashay markiisa hore waddankaasi Kuweyt oo reerkiisa usoo qaxeen. Waxa uu ka baxay jaamacadda Yarmuuk ee waddankaasi Urdun ku taala. Waxa uu bartay cilmiga sayniska, gaar ahaan maadada kimistariga. Kadibna waxa uu noqday kaaliyaha xogayaha ururka Xamaas u fadhiya waddankaasi Iiraan. Sidoo kalento waxa uu kasoo shaqeeyay wadamo kalento oo ay ka mid tahay Syria. Hadda waa xubinta ugu weyn ee Lubnaan fadhisa. Waxaa aada loogu yaqaanaa inuu ahaa ninkii habeen walba soo fadhiisan jiray saxaafadda, islamarkaana macluumaadka aadka u tirada badan siini jiray saxaafadda ee ku saabsan dagaalka ka socda magaalada Gaza ee waddankaasi Falastiin. Shakhsigani Iiraaniyiinta aad ayay ugu kalsoon yihiin. Waa shakhsi dhallinyaro ah, inkasta oo uu ku biiray ururka xilli hore oo asaga oo dhallinyaro ah, laakiin waa xubin firfircoon oo aada looga yaqaano caalam alislaami iyo wadamada Carabta. Iiraanna waxaa laleeyahay waa saaxiibkeedii koobaad, maadaama marka hore intana uu ka shaqaynaya waddanka Iiraan, haddana uu ka shaqaynaya waddankaasi Lubnaan. Waxay saaxiib uu leeyahay midda kaleento oo uu ragga kaleento dheer yahay, waa saaxiibka ugu dhow ee ururka Xisbullaahi ee Iiraan ay taageerto ee Lubnaan ku sugan ay leedahay. Sidaa daraaddeed dad badan ayaa waxay u badinayaan in Usaama Xamdaan uu noqon doono madaxa xafiiska siyaasadda ee ururka Xamaas oo uu fadhiisan doono booskii uu baneeyey, Allah u naxariista, Ismaaciil Haniya. Su-aasha ugu muhiimsan marka waxay noqon doontaa: yaa hogaamin doona Xamaas xilliga soo socda? Hogaamiyaha cusub ma ku guulaysan doonaa inuu ka hortago challengesyada soo wajahaya dhaqdhaqaaqa Xamaas, sida dilalka qorshaysan, isku wadidda wadamada gobolka oo isdiidan oo dhammaantood ay dan ka leedahay Xamaas, sii wadidda dagaalka ay kula jirta Israa'iil, iyo isu keenidda kooxaha Falastiiniyiinta ee waddanka laleh, iyo ilaalinta shacbiyadda uu dhaqdhaqaaqa Xamaas ku dhex leeyahay gudaha iyo dibadda waddankaasi Falastiin? Waxaa xusid mudan in dhammaan raggani ay tobanaan jeer ka badbaadeen iskuday dil oo Israa'iil ay rabtay inay la beegsato oo ay mar horeba khaarijin lahayd, taasoo kuu muujinaysa inay dhammaantood yihiin rag muhiima. Mid aan gurigiisa la duqaynin ama gaari uu la socon jiray aan la duqaynin ama goob uu ku sugnaa aan duqayn loo geysanin ma jirto. Waana midda muujinaysa inay yihiin rag aada muhiim u ah, saaxadan wax ka bedeli kara. Maalmaha soo socda ayaa noo sheegi doona haddii Qatar saaxiibkeed ay meesha keensan karto ama Iiraan ay boos ka soo cariirsan karto oo qof saaxiib laah ay meesha keeni doonto. Gudahaan intaas ayaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo qodobkii aan maanta idinkugu talagalay ee aan kaga hadlaynay yaa bedeli doona hogaamiyihii hore ee xafiiska siyaasadda ee dhaqdhaqaaqa Xamaas, Ismaaciil Haniya. Haddii aad ku cusub tahay kanaalkayga, waxaan kaa codsanayaa in aad subscribe saarto. Haddii aad horey noola joogteen, waxaan kaa codsanayaa inaad sii share garayso si uu saaxiibo badan u gaaro. Intaan mar kale kulmayno, waxaan kaaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.